Waxaa la gaadhay xilligii saxaafaddu ay door ku yeelan lahayd xoojinta wadajirka Somaliland. Waa qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka Afrika iyo adduunkaba ugu horeeya dhinaca xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda. 34kii sannadood ee lasoo dhaafay waxa ay Somaliland hormuud ay ka ahayd dalalka madax bannaanida saxaafaddu ay gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Mana jirin wax lid ku ah amase cadaadis ku ah hanaqaadka saxaafadda Somaliland, iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey ay dadaal u galeen sidii ay u garab istaagi lahaayeen dhismaha saxaafadda Somaliland. Waxaa kaloo warbaahinta dalku tan iyo xilligii la aasaasay dalkani ee 1991kii aan la dafiri karin in saxaafadii xilligaasi ay ku shaqayn jirtay duruufo aad u adag, haddana ay kaalin shariifa ay ka soo qaateen dhammaanba isbedeladii iyo weliba hayaankii markaasi dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray, gaar ahaana dhinacyada nabadayntii, dowladiska iyo weliba taabagelinta geedi socodka dimuqraadiyadda dalka oo markaasi maraaxil walba ay kaalintooda ku lahaayeen saxaafadda Somaliland. Xilligan xukuumadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ka go'an inay si hagar la'aana u xushmayso madax bannaanida saxaafadda. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxa uu si dhow uu ugu baraarugsan yahay in uu gacan qabto saxaafadda madaxa bannaan, isla markaana ay ka wada shaqeeyaan wixii danta dalku ay ku jirto, maadaama dalka hoggaankiisa ay qabatay dowladda saaxiiba saxaafadda amase warbaahintu. Waxaa saxafiyiinta iyo guud ahaanba saxaafadda la gudboon in ay kor u qaadaan oo ay xoojiyaan mas-uuliyad weyna ay iska saaraan xilgudashadooda, isla markaana ay noqdaan kuwa la dareena dadkooda iyo dalkooda hooyo. Waajibaadka saxaafadda xilligan casriga ah saaran waxaa ka mid ah inay qarankooda ugu hiiliyaan horumarka iyo horusocodka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sameeyey dhinacyada nabadgelyada, dowladnimada, doorashooyinka, wadajirka ummadda oo loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo wadajirka ummadeenna kala dhantaalaya. Ugu dambayn waxaa la gaadhay xilligii saxaafaddu ay door weyna ay ku yeelan lahayd iibgeynta qadiyadda qarannimada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana xukuumadda ay la shaqayn lahayd iyada oo kala shaqaynaysa horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii qarankani uu aqoonsi caalamiya uga heli lahaa beesha caalamka oo xilligan soo jiitay guud ahaanba indhaha caalamka xaaladda Somaliland.